Waxaan ku gebagabaynayaa hadal yar oo xalay mise habeen hore aan arkay, fiirsanayay, mar horena waa arkay, walacalla inaad aragteen. Waa sheekh uu ku dhacay nin shalal uu ku dhacay oon xubnihiisa qaadi karayn. Dad badan waa aragteen baan malay Facebook iyo dadka ku xidhan. Ninkaa culimo badan buu kelimad la yaab la u jeediyey. Wuxuu yidhi: "Ikhwaanii," wuxuu yidhi, "kullikum, dhammaantiin waad jeceshihiin soo maha?" buu yidhi. Haa baa la yidhi. Haye, kulligiin Ilaahay ma jeceshihiin? Haa. Haye, dadka, wuxuu yidhi, TV-ga iga fiirsanayowna may jeceshihiin? Haa. Wuxuu yidhi: "Qof kasta oo Allah jecelow, kor u qaad gacanta. Qof kastaoo Allah jecelow, haye, bal kor ha loo wada qaado. Qof kastaoo Allah jecel kor ha u qaado." Allahu akbar. Haye, dejiya. Isagu gacanta muuna qaadin. Wuxuu yidhi: "Wax miyaad laaxideen? Wax miyaad u jeedeen? Maya. Waxba miyaad dareenteen? Maya." Wuxuu yidhi: "Anugu gacanta maana kor u qaaday. Ilaahay ma jecli miyaa?" Laba sheekhoo labada dhinac ka soo booday fadhiiba inta ku soo boodeen bay gacmihiisa kor ugu qaadeen. Wuxuu yidhi: "Alla ma jecli miyaa?" Wuxuu yidhi: "20 sano ka badan yaan Ilaahay caasinayay oon cisyaan wax adduunkaa ka jiro oo macsiyo oona samaynin ma jirto, ma garanaya," buu yidhi. Kullu macsi uu leeyahy, isagaa dhahay, kullu macsiya aan sameeyey. Ayib, Ilaahay sidaanuu ii galay 20 sano ka hor, ilaa cawradiisa iyo fadalaadkiisii iyo maarata wasakhdiisii laga qaado. Ma waxaad sugaysaa, buuri, intaad sidaa noqonayso? Qof walbow, ma waxaad sugaysaa inta aad sidaa noqonayso? Inta aad awoodda leedahay Allah u soo laabo, in sha Allahu tacaala.